Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saa hortiina ka aragteen, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhagaysi wanaagsan. Haye, markasta waxaan idiin xil saaraa inaad su-aalo qaali isweydiisaan. Amiin, su-aalahaaga waa kuu qaali, sax? Qof walba su-aasha uu qaaska waa u qaali, qof walba qumanihiisa aa qoorta ugu jiraa layiri. Marka insha Allahu khayr, Allaha nala garab galo, mooyaha inoo shuurane. Soo dhawaada, safka hore imaada. Haye, tafaxeydo xaggee laga bilaaba horta? Tafaxeydo ma la fahansan yahay? Isqabanqaabi, isku tasho, isku fiirso, isku ducee, iska warqab. Howlo hoosoo waxaa jiro inta badan la iloobo oo hayacda naga noqdo, laakiin muhiim ah. Qof isku tootoosan haddaa aragtiin, mar horu tafaxeyte wax allaala wixii cilade oo markaas uu la kulmayba qofka geedo iska saaray. Soo dhawaada. Waxyaaba waxaa jirta hal maalin aan dhakada looga soo dhici karin ee waqti u baahan. Waxaas waxaa ka mid ah ka hortaga baaba'a ama dibudhaca ama hagaaska ya. Marka waxyaabo yaryar waxaa jira dumarka ka tambadiyo, dushoodana ka muuqdo, dabeecadooda ka muuqdo, howlqabadkooda ka muuqdo, tabartooda ka muuqdo, ilaa iyo taranka loo dhaadhacayo. See la yeelaa marka? Dambiil weyna u baahan tihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waano waayo. Tafaxeydo maanta hore haddaa u tafaxeydata, then good, sii wad. Ilaaha kula garab galo, weligaa gadaal ha fiirinin, keep going. Haddaadan isku tootoosnayne, hadda iyo dan. Tusaale waxaa inoogu fiican ama noogu filan maanta sida aan nahay haddaan afka ka dhuudhuubayno, haddaan wax laga qaban, saadaali beri. Meeshaa meel waano waay, qasab ma jiro, waa waano, waa dhiirigelin, ila fiiri waayo. Maanta xaaladaada haddaadan u begin ood afka ka dhuudhuubtay ood la yaabtay ama afka ka mamaroojisay, waqtiga soo socdo Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyee, maxaa ku qiyaasaysaa? Waxa taagan qofkaan waxba ka qaban karin ama arki karin ama fahmi karin waxa soo socdane, Allihiisaa ka Allahay tir. Soomaali, soo dhawaada, welcome. Dabcan dadku isku da' ma aha, isku dan ma aha, isku meel ma joogaan, isku si looma hayo, laakiin waxa isku kaaya dhaweeyey dhammaanteen waxay tahay ciladaha nolosha soo baxbaxo. Maxaa laga qaban karaa? Wax ma laga qaban karaa? Haddiise indhaha laga fiirsado, xaggee sheekada ku socotaa? Soo dhawaada. Tafaxeydo maanta waxaan idiin dhahay calaamatu su-aal weyn aan dhakada idinkaga saaray, boorso weyne jiida aan kuu leeyahay miisdantaada. Ilaah weyne waaxida waa weyn tahay, waayo quruxdii gooniya celcelinu rabtaa, tabartaada guud celcelinay rabtaa, hadday noqoto moralkaagii, qalbigaaga celcelinuu rabaa. Kalsooni darro waa aragteen, laba lugood leesma daba dhigi karo. Hadduu Alla kuu roon yahood xaas tahay ama aad rabi lahayd inaad mustaqbalka xaas noqotona, taranka de gacan ku haynaa la rabaa. Gabdhaha qaar fikraday haystaan waxay tahay markaa horta guursado kadib. Maantaaba indhahaaga macalinku yihiin, caadadaada saaldeynaysaay amaba kugu dhacaynini ama xilligay rabta imaanaysee ama aad bacrimis ku keenaysaay. Haddaad xaas noqoto, Soomaali aad ogeed aroos uur la jecel, Allaha keeno, Allaha keeno uur kheyr lehe, maxaad yeeli? Maxay kula tahay gabdhaha gymka taagan, isbeddelka dietka sameeyey, nafaqooyinka topkaa gadanayo, ayagoon xataa xaas ahayn, maxay u diyaar garoobayaan? Maanta haddaa isgabto, beri waxba lagama gaaro ama howluhu waa sii adkaanayaan. Meeqa gabaraa u xaniban? Maxaa ninka guursanaa? Dhigba iguma dhaceen. Hadda dhiigaadan u dhaqaaqin oodan xal u raadin oo u tafaxaydan, xaguu ka imaana? Cunno Soomaali caadada intaa yartahay kugu caawisaa. Haddii qadka la dhaafo 30-ka, way iska gabaabsataa caadada, waayo cunadan ma wadato nafaqooyinkii take care ku sameyn lahaa Hormoonkaaga iyo howlahaaga ila garo. Amuurta kheyr Allah ka dhig, Ilaahay baa wax leh. So intaa ku nasanaysaan dhiirigelinta, xisaabtama. Haddaad tahay weli gabdhaha ku jiro waqtiga taranka ood aqal gasho, ogow waxa lagugu xishay waxaa kamida Allah bixiyee fursad inaad dhasho ilmo. Haddaad tahay dadkan 50-ka sano dhaafay, 55, 60-kii madaxa geliyey oo madax bannaan, waxa lagugu xishay la joog waqti fiican. Maxaa la dhahaa? Weysada isku dhowran may dhahaan Soomaalida. Wax un adig in lagugu agnasto, adna aad qalbi diirsato, asna uu qalbi diirsado, laysku nasto, layska cibaadaysto, layska dawaafo adduunka, layska aado cimro, layska aado xagga yaa xagga cuno macaan laga cuno, xagga laysla sheekaysto, xagga lagu nasto, guri wacan lagu noolaado, laysku wehel yeelo. Raaxaa lagu guursaday iyo wehel. So still waa inaad la timaadaa jir qurux badan, maskax degan, nolol hami iyo howl adduunya weli raacanayso. Ilaa qof tacbaana qof ma wadi karo. Laba qaawan isma qaadameen waxay dhihi jireen. Qof tacbaan oo dabeecadda ka qariban oo jirka ka qariban oo maskaxda ka qariban oo waxba ogolayn oo guri yar ku abdhaaran oo faqri faqri dareema, cid rabta male, gabar raaxana maaha. So haddaadba rabta weli nolol xaas, waa inaad la timaadaa wax cun. Kalsooni darradu dadku waa niyad jabisaa, ilaa jirkaaga adaa ka warqabo. Ilaahay ka sakow cidu kaagama dhowo. Xaaladda tintaada, xaaladda maqaarkaada, xaaladda murqahaada, xaaladda tabartaada, xaaladda dabeecadaada, xaaladda howlahaaga hoose oo dhan adaa og, Ilaahay ka sakow. So haddaad aragta inaad raabaqaydo, dadka qaar waxay u diidaan guur, way raabaqsan yihiin, qalbi raabaq, kor raabaq, niyad raabaq, waxbaa raabaqay. Marka cidla ceebtaada ma sheegto, waa is aruurinee, mayada lasoo dhejisana. Wejigaana quruxaa ka tahay, dharka haddaa xiranahayna quruxaa nahay, ilaa waa xijaabanahay. Maya, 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 maya. Maalintay too late noqotana dantaaba maya dhehayso. Hadda 70 jir la guursanaya iyo 80 jir la guursanayana, adeer, easy laguma arko, waa dhif iyo naadir. So goori goor intay tahay ayaa wax walba lagu daba dhagaa, wax laga qabtaa, wax layska bedelaa, ogaada. So amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Kalsooni inaa haysato stage walba ama level walba nolosha waa muhiim. Weligaa ha iska dhaadhicinin xilligan haddii la gaaro lama guursado miyaa. Guurba hadduu kuu soo baxo ay sheeko wacan kuu socoto, of course go'aan ah adiga haye tiraaley kaa xigtaa iyo Ilaahow kuu aqbalo inuu nikaax kuu dhacaa. Big dealna maaha ama muhiim maaha in aroos weyn la tumaa. Just duco yar iyo ehelkaagii ehelkiisii intaad kolley ku faraxsantahay inay arrinkaaga ogaato, aqalgalkaaga la ogaado, official laga dhigo, khalaas, noloshaada aad raacato. Laakiin ma raaci kartaa he noloshii? Ma fahmi kartaa noloshii? Qofkii ma iska shaqshaqday? Qofaa si fiican isku shukaansateen ma yahay? Dadka qaar guurka, wadahadalka, xiisaha qaada, dalka guurka adoo ku dhex jiraa is arkee. Hadhowna gabar weyn adoo ah inaad oyday, inaad naxday, inaad walwashay, inaad walbahaarto kuma qabato. Mararka qaarkood in lasii wada hadlo way fiican tahay, ama waxaa la yidhi afeefure ama adkaysi dambe. Qasab maaha gabar walbo guursanayso inay ilmo dhasho. Dadka qaar ilmo inay dhalaan maba rabaan, because hadday doonaan way soo dhaleen, way soo koriyeen, dad waaweynoo wax dhalaya u joogo, ayeeye awoowo waa. Necessary maaha maanta inay ilmo kala dhalaan, laakiin inay raaxaystaan, inay qalbi diirsadaan, inay wehel helaan, inay farxad helaan waa muhiim. La qofa is heli kartiin, isku faraxsantihiin haddaa is heshiin oo isku level tihiin, asna ilmo ka maqnayn. Hadduu Ilaahay ilmo dhexdiina ka abuuraya, cidima celi karta, laakiin ilmaba aynan ahayn topic laga wada hadlo. Farxadeena, jacaylkeena, wadajoogeena, nolosheena, dhuudhuujinta caafimaadkeena guud, howlaheena hoose oo dhan, taaseed iyo wax barnaamijoo laisku ogyahay. Gabadhii guur gashaa, ninku waa inuu mas-uul kaa noqon karo, waa inuu ku biilo karo, waa inuu commitment ka qaadi karo. Maaha inuu ku yidhahdo xoolaha haysataa. Xoolo kastood haysatid, ninka xaqaa ku leedahay, xaqaaga waa inaad ka heli kartaa. Haddaadan xaqaada ka helin, free isku arke, borinaa dareeme, nervesaa dareeme, jacaylkaa luma, hadhowna waa lays arkaa. Adoo cimri ku guursata haddana halays jiijiitaa ma fiicno. Marka shukaansiga iska adkeeya gabdhaha madaxa bannaan, da-dana ku xisaabtama.
Hadday tahay da-da tarankana, taran haddaad rabto waa Ilaahay baa bixiye, u dadaal, u duceyso, isku nafaqay goorgoor intay tahay. Haddaynan ahayn taran waxaad raadinaysidna, caafimaadka laba jooraba lagama maarmo. Caafimaad dhiiggii dhimarka nabad ku raaco Allahna siiye, aamiin. Marka qaabka u tafaxiidanaysid ood adduunyada uga daba ordaysid waa inaa ogaataa. Haddaa orodo, waddo walbaa ku wadi karto, laakiin haddaad waddadaad ku ordaysa fahansan tahay, hadduu Alla nabad kugu geeyo, meesha u socoto waa tegay, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka tafaxaydo, qaabka aa u tafaxiidanaysid, ama madax bannaanow ama xaas ahow, ogow insha Allah. Iscasuuma Ilaahay idinkiisa. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan daryeelka dumarka halna maaha, labana maaha, ciidan waa lifestyle la bedelaa haddii la yiraahdo, kumanaana u baahan tahay. Waayo waxaa fahmi kartaa markaa kumanaan nafaqaa heshid, Ilaahay idankiisa, halka aa kasoo tagtay. Dhaqan Soomaali, cuno Soomaali, hab Soomaali iyo adduunka sida uu ula tacaalo kolley naf nool oo dhan, rag iyo dumar, qaas ahaan dadka taranka raadina, dadka quruxda raadina, dadka tabarta raadina, dadka energyga raadina, dadka ideaha raadina, like wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay. Marka you have to inaa adduunka la jaan qaadid, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrinku taran hadduu soo galana, hadda waxba ha ka daba dhiganin, Ilaahayna talada saaro, weligaana ha ka baqanin wixii uu dhakhtarka sheegay. Waayo dadka qaar waa lasoo ceersadaa. Sababta loo soo ceersadana, jirkaan ma aha jiraan u tafaxaydana, jiraan caawina, jiraan nafaqayna, jiraan cilaajina maaha. Waa jir siduu u noolaa la baaray. Dan wax waa soo baxaan. Dhurwaynin yeelaa waaya cuno Soomaali, cuno nalala soo bursado way tahay. Haddaa adiga leysi iska tahay oo waxba qaban oo cunto Soomaali la iska cunto, waa laysi soo bursana in adeeray, waayo jirka looguma talagelin waxaan ku gurayno maalin kaste. Okay, marka ilaa aad waddada kusoo dhacdo ma fahmi kartid. Soo ha baqan, ha nixin, ha welwelin, ha walbahaarin. Adoosaa gurigaaga u joogtay, dhaqaaqda, isi soo baartay, lagu soo bursaday. Tacab lee kuu dhiman, wayna ku soo dhihin tacabaa kuu dhiman. Waddada tacabka raadso, cagta saar, daacad u noqo, waxbaa iska daba dhiganin, Ilaahaaga bari, dantaada daacad u noqo, waddada ku qulqul. Laguma dhihin. Dadku waxay jecel yihiin in wax loo qabto, waqti loo qabto. Macal dhakhtarka waxay ku dhahaan, "Maxaan ka qaban karaa? Maxaan sameeyaa? Ilaa inteen ku bogsoon karaa?" Ilaa intee jirtaa adi maantada lagugu dhagay? Haddii laysku dhagay waa meeqa sanaa jirtaa? Intaasoo sano ayaa soo cunaysay wax ku qarribay. Intaasoo sano kalena ma gaari karno. Hadda dii 30 lagugu soo bursado, 30-keeda kale ha lagula tacaalo haddii lagu dhaho, dee cimri iskuba tagi, 60 sanaa tahay. Marka waa la koobay, la koobay, la koobay. Waa haddii qofku ka go-an tahay ay daacad tahay. Waxaa la yiri 10 sano hal sanaa rabtaa. So meeshaas 27 sano kalaa kuu baaqatay. 30 sanoo kale isku baani, maalintaa dhalatay ilaa maanta 30 sanoo kale waaye. Waa gabadhii 30 sano gawa jirta waa. So 30-ka soddonkiisa kale waa 60 jir, waa yeel baa tahay, waa laga dhex baxay afaarihii ila gara dhoodhoojin. So maxaa la sameynaa marka? Caanadaa teeliya dabadeed waa la qabtaa, sax? Adduunka wuu koobay, laakiin yuu u koobay? Dadka aan dheg la qabta miir lahayn. Ilaahayow, Ilaahayow, orod, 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 dantaydoy, dantaydoy, dantaydo, Ilaahow ila garab gal, Ilaahow intii islaamna sii, Ilaahow intii islaamna say wax u rabaanoo u khayr la sii. Dadka saas u qalbi nadiifka ah, dadka saas wixii wanaagsanba naftooda la jeclaanayo, Ilaahayna talada u saaran tahay, dadkaas waa. Haddee waa maalin walba maaha qudaartan ku badiyaa cunnada iyo marmaraan ku tuurtaa iyo dhag la qabta miir lahayn. Haddee adduunkana waa aragteenaan umalaynaa se u tafaxaytay, lacag lee kaa xigto, wax walbe maanta ood ku fikirayso waa heli kartaa. Raadinay kaa rabtaa. Hooyadaaba ha haysay tiri Soomaali, haybisay kaa rabtaa. Dhaqtar raadi waay, gym raadi waay, cilaaj quraan raadi waay, nafaqa raadi waay, dawo raadi waay, raadi, raadi, raadi. Hadhowna buuxso, ha isku xisaabin. Ani ma ogi hadday dhaqaalaha ku reebo iyo dabeecad xumo hadday ku reebto. Ciddoo guuraysay kaa reebtaa liya dabeecadaada xun. That means adduunkoo guurayoo socdo oo horumar la gaaraabo, adiga dabeecadaada xun kula hartaa. Dadkay kaa reebtaa waswaaska, neerfiska, xanaaqa, wax walba, dayra ka sheega, Dibadhacuu kugu keenaa. Marka ilow wixii negative ah, raadi wixii positive ah. Ilaahay taladaa kuu saarnaato, tala waa tii Ilaahay. Haye, garabkaaga Allaha galo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha fartiimaha ii reeba mar walbe codahaan haddaa hoos martay, soo laba noqo, saa kor u timaada oon kuu arko, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.